اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب كان waxaa la yidhaahdaa Safiinatu Najaa فيما يجب على العبد لمولاه. Magacaas waa loo yaqaana, waa Safiinatu Najaa, badbaadada iyo koritaanka doontiisii weeye. Safiinatu najahaasoo fiima aladii dhexdiisa ahaaday yejibu waajibahaya cala alcabdi addoonka dushiisa ku waajibahaya, limowlaahu sayidkiisiina u waajibahaya. Waxaa kaloo layska yidhahdaa Safiinatu Najaa kaliyana waa la yidhahdaa. Marka sheikhu magacaan uu bixiyey wuxuu ka dhigay jahliga, wuxuu ka dhigay bad oo kaleeto ayuu ka dhigay. Jahligaas badda lagu shabahay doontii loo kori lahaana axkaamta kitaabkan ku taalla wey. Qofkii marka axkaamta kitaabkan ku taalla bartaa wuxuu ka badbaadahayaa oo ka korahayaa jahligii dadku ku maashoonhayeen. Laakiin qofkii asagoo aan baran jahligaas oo bad oo kale ayuu ku maashooday. Sidaasuu marka sheikhu magaciisa uu yahay. Waa kitaab wuxuu ka mid yahay mukhtasaraadka kitaabka la yidhaahdo culumta culumulfiqhiga la yidhaahdo ayuu mukhtasaraadkeedu ka mid yahay. Cilmulfiqhiguna wuxuu yahay asaguna waa cilmi lagala soo dhex baxay Qur-aanka kariimka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo ijmaaca a'immada islaamku ay ku kulmeen iyo qiyaaska weeye. Afartaas wixii lagala soo dhex baxaa waxaa la yidhaahdaa cilmulfiqhi ama cilmul axkaam lagu magacaaba. Marka ma ahan fiqhigu aaraa rag la aruursho intay meel isku tageen ay fakereen oo ayagu maskaxdooda ka dejiyeen maahane, waa wixii Qur-aanka kariimka iyo xadiiska nebiga iyo laga fahmay oo culummadii Ilaahay fahmiga siiyey ay kala soo baxeen baa culumulfiqhi la yidhaahdaa. Marka wakhtigan hadda la joogo in qofku uu yidhaahdo xadiiska iyo qur-aankan ku kaaftoomhayaa, taasi ma bannaana. Xadiis iyo qur-aan markaan barakaysi in loo akhristo iyo daliil waxa weye loo deliishan axkaamtii maahane, saacaddan fahmigii waxa loogala soo bixi lahaa waa tegey, xilligan ma joogay. 300 hijradu markay maraysay waktigaasaa u dambeeyey wakti waxa weye qofku intuu aayadda ku fekero ama xadiis ku fekero uu macno kala soo baxo wey. Marka xilligan Ilaahay khayr ha siiye mashaayikhdaasi dadaashay, cilmigii ay soo istimbaadiyeen oo axkaamta ahaa ayaa waxaa loo baahan yahay in lagu dhaqmo asaga lagu camal falo. Xadiiska iyo qur-aankana wuxuu noqonayaa tabarrug iyo daliilahaan baa loo baranaya. Marka culumta fiqhiga ahi waa inta culum midka ugu fadliga badan ugu sharaf badan wey cilmulfiqhigu, maxaa yeelay xalaal iyo xaraam waxa kala soocahaya oo qofka mucaamaladiisu ay sax ku noqonaysa waa asaga weeye. Qof aan aqoon wuxuu noqonayaa cilmigaas fiqhiga aan aqoonin mucaamalo Ilaahay khaaliqa uu la mucaamaloodana ma ansaxayso, bani aadamka mucaamaladiisu ka ansixi mayso wey. Waxaa kugu daliila inaan aysan cilmilaan ansaxayn xadiidkii la ohan jiray xadiisulmusi oo macluumka la yaqaanay. Ninkii nebiga hortiisa salaadda intuu ku tukaday, markuu salaaddii tukaday buu nebigu u yimid, nebigu salaamay, nebigu salaamtii buu ka radiyey. Markuu ka radiyey wuxuu yidhi salli fa innaka lam tusalli buu, war salaaddii ku laaba tuko, ma aada tukan buu yidhi. Mar labaad buu sidoo kale u tukaday, waa soo laabtay, sidii kale nebigu wuxuu yidhi salli fa innaka lam tusalli. Markii saddexaad buu yidhi yaa rasuulallaahi, intaas waxaanahay aqaano lama arki, ii sheeg buu waxaan khaldahay. Nebigu markaasuu u sheegay meeshuu ka khaldahay, salaadda arkaanteeda u tiriyey. Marka xadiiskaasi wuxuu caddaynayaa qofkii salaada aan cilmigeedii intuu barta aan ku tukani, qofkaas salaad inuusan tukan wey. Maxaa yeele salli fa innaka lam tusalli baa nebigii ma tukan wey. Marka salaadaan cilmi lahayn wuxuu noqonayaa wax ka ansax lama arko wey. Nin baa laga sheegay Soomaaliya wuxuu yidhi salaaddii safiina ka hor aan tukaday Ilaahu ha igu cadaabin janno ku geli mahayo. Marka salaadaan cilmi lahayn wax ay ku taraysa lama arko wey. Sidaasaa marka waxaa waajib noqonaya cilmigan in la bartaa waajib weeye. Marka kitaabaha mukhtasaraadka ayuu ka mid yahay kitaabkani, waxaana culummadu u dejiyeen dadka yaryarka ah oo daalibiinta markaas cilmiga bilaabanaysa inay kitaabkaas akhristaan, maxaa yeele ayaga fahmigoodu ma gaara kitaabaha weynkaa weeye. Saasaa lagu barbaariyaa. Waxay la mid tahay qofku markuu yar yahay oo dhashoo kaleete lama sii karo cunno, lama sii karo wey. Waxaa la sii karaa wax yaroo caano iyo wax jilicsan maahan. Haddii qofkii ilmihii dhashay xalay hilib la siiyo ama wax badar la siiyo waa ku jiranaya qofkaas wey. Haddii marka qofkii bilowga ahaa kitaab weyn looga bilaabo, qofkaasi waa wuxuu nooma dulqaadan kara, fahmigiisu ma gaarin. Marka sidaasaa kitaabkan wuxuu kitaabka mukhtasarka noocaasa weeye. Insha Allah haddii Ilaahay qadaray kitaabaha kale ugu tegi doonaa fiqhiga waxyaalihii ku soo arooray iyo waxa weeye axaadiis ku soo aroorta fadliga uu leeyahay.
Waxaa iskale kitaabkan shiikha la yidhaahdo Saalim ibnu Cabdillaahi ibni Sacdin ibni Cabdillaahi ibni Sumayr Alxadramiyi Ashaaficiy. Sheekhaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Saalim baa la yihahdaa, aabbihiisna Cabdullaahi baa la yihahdaa, awowgiisna Sacad baa la yidhahdaa, awowgiisa kalena Cabdullaahi, awowgii saddexaadna Sumayr baa la yihahdaa. Wuxuu ka mid yahay culummada xadaarimada lagu magacaabo oo waddankan Yamanta ayuu u abtirsadaa. Meeshii le Xadramowd tuulooyinkeeda tuulo ka mida oo Dii Asbax lagu magacaabo, halkaasuu shiikhu ku dhashay. Markii uu barbaaray shiikhu wuxuu ka bilaabay Qur-aanka Kariimka ayuu bilaabay. Markuu Qur-aankii barto xifdiyey oo duruqdii Qur-aanka iyo waxa weeye qirooyinkeeda uu si fiican u yaqiiniyey, markaa kadib uu misna culuumtii gudagalay. Wuxuu cilmiga ka qaatay aabbihiis oo Cabdullaahi ah, raggii ajillada haweenaa oo ka mid ahaa. Markuu cilmigii bartay Cabdullaahi oo aabbihiisa iyo raggii kale mashaakhda ka qaatana, asagaa bacdi cilmiga daraasay jiray. Sheekhu marka cilmiga aqoontiisa aqoon dheer buu lahaa. Waxa uu heliyey waxyaalahan kale, wuxuu yaqaanay cilmigan handasada la yihahdo, injineer buu ahaa sheekh kitaabkan alifay. Cilmigaas waxa uu injineernimada ayuu ku dheereeyey. Wuxuu kaloo yaqaanay cilmiga wuxuu noqonahaya askarnimada, ragga askarta tababaru ka mid ahaa jiray. Waxaa asagoo Yeman jooga marmar looga yeeri jiray waddanka Hindiya oo la oran jiray tababar ahaan in ciidanka u tababaray halkaas ay Hindiya u dalbi jiray weye. Marka cilmigaas nin ku dheeraa ayuu ahaa. Waqtigii dambe wuxuu noqday la taliyihii waddanka waxa weye Yeman. Markii madaxweynihii ka talinahay buu la taliye u noqday. Ninkaas suldaanka oo imaamka amiirkaas siduu uga tala qaadana, shiikha waqtigii dambe taladiisi waa ka goostay, waa khilaaf. Markuu taladii ka goostana, shiikhu intuu xanaaqu waddanka Hindiya iska aaday. Halkaasuu magaalo lee Jaawo halkaasuu degay. Sheikhu aakhir cumrigiisii meelahaasuu ku dhintay, iyadoo hijradu ay tahay 1271dii wey, halkaasuu ku geeriyooday. Marka sheikhu dadka ahlu salaaxana wuu ka mid ahaa, wanaagsanaa, adkaar badnaa iyo khayraad. Sida ay culummadu ka taariikhaynayaan, markuu Kacbada dawaafahayo Qur-aanka dhammaystiri jiray wey, dawaafka kali ah uu Qur-aanku dhammayn jiray. Marka sheikhu nin ahlu khayr saas u ahaa. Kitaabkani marka wuxuu shiikhu asagu iska leeyahay ilaa zakada intii laga gaaro wey, zakada intii laga gaaray buu leeyahay. Soomka waxaa ku daray sheikha Kaashifka iska leh, waxaa leeyahay Nawawuljaawi waa lagu magacaaba sheikhaas. Kaashifka sharaxa shiikha saaray baa markuu intii shiikhaani uu alifo ilaa zakada uu sharxay buu wuxuu ku daray faslu waxaweye soomka ku daray. Intaada marka shiikhaani musanifkan Saalim ma lehe, ninkaa shiikhaa ku daray. Wuxuu marka kitaabkani ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waxaa la yidhaha muqadama la yidhahdaa ama khudbatul kitaab baa la yidhahdaa. Qaybtaasi waxay tahay man yurid illaahu bihi khayran laga bilaabo ilaa walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Intaas waa muqadamatu lkitaab ama khudbatu lkitaab baa la yihahdaa. Qaybta saddexaadna waa maqaasid. Maqaasidaasina maxay ka bilaabanaysaa? Waxay ka bilaabataa faslun arkaanulislaami khamsatun ilaa laga gaaro meesha ugu dambayso wallahu aclamu bisawaabi. Intaas waxaa la yahay maqaasid baa lagu magacaabaa. Marka maqaasiddu waxay u qaybsamaysaa usuul iyo furuuc wey. Usuushu waa caqiidada, waa saddexda fasal ugu horeysa. Saddexdaa fasal waxay ka hadlaysaa caqiidadii wey. Inta ka soo hartana waxaa la yihahdaa waa furuuc oo axkaamtii ka hadlaysa, salaadii iyo dahaaradii iyo soomkii iyo waxaasi ka hadlaysaa. Qaybta saddexaadna waxaa la yidhahdaa khaatima la yidhahdaa wey. Waa inta ka dambaysa wallahu aclam bis laga bilaabo ilaa dhammaadka laga gaaro wey. Intaasna khaatimul kitaab baa la yidhahdaa. Marka saddexdaa qaybood buu ka kooban yahay. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini. Man axad yurid illaahu ilaahay uu la doono bihi axadkii khayran khayr weyn uu la doono, yufaqih ka sisiye. Yufaqih ka sisiye waa kasiintu, waa fahamsiin. Luqadii lagu soo guuriya sidaad maahana, waa fahamsiin wey. Yufaqih ilaahay fahamsiiyahu axadkaas fi diini diinta fahamsiiye. Qofkii khayr weyn ilaahay uu la doono inuu siiyo diinta, ilaahay baa ilaahay fahamsiiyaa. Fahmiga diintuna wuxuu yahay qofku intuu barto inuu ku camalfalo weeye. Ilaahay daraaddiis intuu u barto, asagoo madaxnimo iyo sharaf ku raadi aan lahayn, wuxuu noqonaya adduunyo ee ilaahay dartiisa u barto, kadibna uu ku dhaqmo sida saxda ugu dhaqmo, waxaa la yihahdaa fahamkaasaa la yihahdaa. Marka qofkii ilaahay diintiisa uu fahamsiiyo, qofkaas khayr weyn buu la doonay. Marka khayran meeshaas xadiiska markii la fiirsho waxaa ku sugan bishaaro loo bishaaraynhayo qofkii ilaahay diintiisa ku shuqlooma barashadeeda iyo camalfalkeeda in ilaahay khayr weyn uu la doonay bay uu xadiisku caddaynaya weye. Marka qofkaas bishaara ugu sugan, Allahna waafajiyo.
Khayran markii saa loo tanwiinshay, tanwiintaasi tacdiim bay keenaysaa, waxay la mid tahay iyadoo khayran cadiiman la yidhi, khayr weyn baa waxa weye laga cabiro kaleeto weye. Waxay marka culummadu yidhaahdaan dadku waa saddex qaybood: qayb Ilaahay khayrba uusan la doonin, iyo qayb Ilaahay khayr naaqisa uu la doonay, iyo qayb Ilaahay khayr kaamil la doonay. Saddexaas dadku u qaybsamaan. Qof aan khayrba lala doonin waa gaalka weye. Qofka gaalka ah oo Ilaahayba aan rumaysan, iimaan la siin, kaas wax khayra lalama doonin. Qofna khayr naaqisaha lala doono, waa qofka iimaanka Ilaahay uu siiyey laakiin aan camalfal loogu darin weye. Khayr waa lala doon, hadda iimaan buu leeyahay, laakiin khayrkiisu ma dhammaystirno, waxaa ka maqan daacadii baa ka maqan weye. Qofna khayr kaamilah baa lala doona, waa qofkii iimaankiin Ilaahay uu siiyey, diinta islaamkana inuu ku dhaqmo oo barto Ilaahay ku ilhaamiye weye. Saddexdaa marka qaybood weye. Marka xadiidku wuxuu tilmaamaya khayran markii liyo qofkii khayr kaamila la siiyo, Ilaahay iimaanna uu siiyey, diintiina inuu ku dhaqmo Ilaahay waafajiyey. Xadiidkan marka shiikhu muxuu ula yimid? Wuxuu ula yimid baraacatul istihlaal waxa la yahay weye. Baraacatul istihlaal waa la yaqaanaa, macnaheedu wuxuu yahay qofka mutakalimka oo hadlahayaa intuusan maqsuudka gaarin inuu hadalkiisa ku bilaabo wax maqsuudka tusinaya weye. Maqsuudka u socdo iyo danta uu leeyahay iyo waxa uu soo wado shay ku dareensiinaya inuu ku bilowdo warkiisa weye. Hadda markii xadiidkan shiikhu uu la yimid yufaqihu fi ddiini, maxay ku tusinaysaa? Yufaqihu waxa uu ka hadlaya fiqi inay tahay weye, inay cilmulfiqi tahay, uusan naxwo ka hadlayn, sarfi uusan ka hadlayn, balaaqo uusan ka hadlayn, saasaa ku tusinaysa weye. Sida kitaabaha waxa weeye sarfiga markii la joogo kaleete, wakadalika nusarifu alaayaati liqawmin yashkuruun, aayaddaasi ku bilowdaa weye. Waxay u deliishadeen nusarifu inay sarfi gudagalahayn bay u deliishanahayn weye. Marka waa wuxuu noqonayaa waa baraacatul istihlaal. Baraacatul istihlaalkuna wuxuu ka mid yahay waxyaalihii waxa weeye sinaaciga ahaa. Culummada bacdigood baa waxay yidhaahdaan qofkii kitaab alifahaya 8 shay baa laga rabaa. Sideeddaas afar waa waajib, afarna waa nadbi weeye. Afar waa waajib sinaaciya. Sinaaci waxa la wax istilaaxi yahay qofka hadduu ka tago ku dambaabaya, laakiin jadwalka iyo nidaamka u degsan dadka culummada baa waxay tahay qofka musanifka ahi inuu afar shay la yimaadaa agtooda uu ka waajib weeye. Afartaa shay waa basmalada iyo xamdalada iyo salliga iyo salaamta oo isku mid ah iyo shahaadateynka weeye. Qofkii musanif oo kitaab alifahayaa afartaas inuu la yimaadaa culummada agtooda waa ka waajib weeye, waajib sinaaciya lihaa. Afarna waa sunno, waa sunno sinaaci ah. Afartaas waxaa ka mid ah baraacatul istihlaalka hadda sheikhu la yimid baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah tasmiyatul kitaab, kitaabka inuu magacaabo sida hadda Safiinatu Najaa ugu magacaabo kaleete, saas inuu ugu magacaabo. Waxaa ka mid ah tasmiyatu nafsihi, musanifu naftadiisa inuu magacaabo oo shiikha kitaabka iska leh naftiisa u tilmaamo. Maxaa yeele kitaab qof kale la yaqaano iyo kitaab majhuula isku kalsooni maaha weeye. Waa marka magacaabidaas waxay tahay waa sunno weeye. Midka afaraadna lafda amaa bacd weeye. Afartaas shayna waxay noqonahay waa sunno oo sinaaciya weeye. Marka shiikhu afartii wuxuu noqonayaa nadbiga ahayd buu ku bilaabo, tasmiyatu kitaabina waa la yimid, Safiinatu Najaa buu ku bilaabay, baraacatul istihlaalna waa la yimid, laakiin labadii kale waa ka tegey. Afartii waajibka ahaydna saddex buu ku xuso, basmalada iyo xamdiga iyo salliga weeye, ayadana shahateynkaa ka maqan. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ualifu kitaabii, kitaabkay ku dumaa, haadaa oo midkaana, Allahaasoo arraxmaani almuncimi ee nicmaynahaya bijalaa'ili nicami, nicmooyinka kuwooda waaweyn, oo sida iimaanka kaleeta iyo maqalka kaleeta iyo caqliga iyo aragga iyo waxyaalahaas ku nicmaynahayay. Allihii arraxiimi almuncimi ee nicmaynahayay bidaqaa'iqi nicami, nicmooyinka kuwooda yaryarka ah. Nicmooyinka yararka waxay tahay iimaanka ziyaadadiisoo kaleete, maqalka zaa'idkaa qofka Ilaahay u siinhayo, caqliga dheeraadka, waxaasna waxay tahay waa daqaa'iq weeye. Asalka iimaanka asalkiisa iyo caqliga asalkiisa waa waxa weeye waa nicmo waxa weeye weyn weeye, laakiin ziyaadadaas dheeraadka oo dadka Ilaahay u kala fadilaa waxay tahay daqiiqa weeye. Culummada bacdina waxay yidhaahdaan daqaa'iq waxa weye jalaa'ilu nicamka waxaa looga jeedaa usuusha weeye, oo marka bijalaa'ili nicami waa nicmooyinka kuwooda waaweyn, kuwa usuusha weeye, kuwa yararkahayna waa furuuc. Oo raggaasi waxay leeyihiin Ilaahay nicmada uu nicmeeyaa mid kastaba jaliil weeye, nicmo Ilaahay yaraan male taas weeye. Ee waxaa looga jeedaa daqiiqnimada iyo jaliilnimada waa usuul iyo furuuc ay kala yihiin weeye. Sheekhu marka kitaabkiisa basmalo ayuu ku bilowday, laba cilo daraaddeed buu ugu bilowdo: iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz, dayasho uu ku dayanhayo kitaabka casiiska oo qur-aanka ah uu ku dayanhayo ayuu ugu bilowday. Maxaa yeele qur-aanka Haddii kitaabka casiiska waxaa lagu fasira lawxulmaxfuudka waa la yidhahdaa, qur-aankana waa lagu fasiraa. Haddii lagu fasiro looxulmaxfuudka, basmala lagu bilowdo markii looxulmaxfuudka wax lagu qorhay wey. Haddii qur-aanka la yidhaahdana, suurad walba oo ka mida qur-aanka basmala lagu bilowda ilaa suuratu bara maahane. Suuratu bara ayada basmalo lagu bilaabano waxay kusoo degta dagaal. Basmaladu waa naxariis, marka naxariis iyo dagaal isma geli karaan, waa laga daayay. Waxaa kaloo shiikhu basmalada ula yimid wa camalan bikhabari kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaan raxiim fahuwa abtir. Camalfal uu ku camalfalhayo xadiidka nebiga oo ahaa shay kasta oo diibaal ah oo aan lagu bilaaban basmalo, shaygaasi muxuu noqonayaa? Waa abtar, mid daba go'an buu noqonayaa. Wax daba go'an waa wax nusqaana. Marka amarkii aan lagu bilaaban basmalo asagoo naaqis weeye. Wa fii riwaayatin fahuwa aqdac, riwaayo kale waxaa ku sugnad wuxuu noqon amarkaasi mid gacan go'an oo kale. Qof gacan go'an soo qof naaqisa maahan, amarkiisaasuu naaqis uu noqonaya. Wa fii riwaayatin fahuwa ajdam, riwaayo kale waxay ahayd wuxuu noqonaya qof judaam qabo kale. Qofka judaamka qaba qof naaqisa oo dhibaataysan weeye. Marka labada cillo daraaddeed ayaa shiikhu basmalada kitaabkiisa ugu bilowday. Basmalada waxaa ku tacalluqa axkaam afara weeye. Waajib bay noqotaa, xaraam bay noqotaa, sunno ayay noqotaa, karaahiyay noqotaa. Waajibkeedu waxa weeye faatixada markii la akhrinayo basmalo in lagu bilowdaa waa waajib madhabka Shaaficiyi, maxaa yeele waa aayad ka mida wey, in laga taga lama ogola. Waxay noqonaysaa xaraamteedii shay muxaramun lidaatiha, qofku markuu samaynhayo oo zinadii kaleetaa ama khamre uu cabhayo, inuu basmalo ku bilowda xaraam weeye. Maxaa yeele basmalada wixii khayra loo dejiyey. Wuxuu noqonayaa waxa weeye karaahiyadeediina shay makruuhun lidaatiha markuu samaynhayo. Maxay tahay? Ka nadfi shay, ciradii oo kaleeto in la iska tifaa wuxuu noqonaya waa karaahiye wey. Markuu tifahay marka basmalo inuu qabtaa waa karaahiyo, taasina wuxuu noqonayaa karaahiye weeye. Sunnadeedu waxay noqonaysaa shay kasta oo diibaala weeye. Markii taaliif la bilaabhayo, cunadii markuu bilaabhayo, cabitaankii, safarkii, waxyaalahaasoo dhan basmalo in loola yimaado sunno weeye. Ibaaxada waa la isku khilaafsan yahay oo culummada bacdi waxay leeyihiin basmaladu ibaaxa kuma timaado, maxaa yeelay asalkeedu waa sunno. Qaacidana waxay tahay maa kaana asluhu annadba laa tactarihi libaaxatu buu yidhahda. Qaacida saasaa jirta wey. Maa shaygii kaana uu ahaaday asluhu asalkiisu annadba sunno uu yahay oo asal wadcigii sunno uu yahay, laa tactarihi libaaxatu, ibaaxa ma soo caarido wey. Ibaaxa shaygaas kuma yimaado wey. Marka haddii basmaladii asal wadcigeeda sunno uu noqdo, ibaaxa ma noqonaysa wey. Qolana waxay leeyihiin ibaaxa waa ku timaadaa shaygii mubaaxaha, alaabtii markii meesha laga qaado oo meel kale la dhigayo kaleete, basmalo in la yimaado waa iska mubaaxa yidhahdeen wey. Saasaa qole leeyihiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay buu u sugnaatay, rabbilcaalamiina, makhluuqa maaligoodii ahaa. Ilaahay makhluuqa oo dhan hantay, ilaahaasa mahad iskale weye. Caalam maasi wallaahi baa le wax alla wixii ilaahay ka soo haray oo jinni iyo insi iyo malaa'ig iyo jamaadaad iyo wixii kale waxay makhluuq oo dhan ilaah baa iskale weye. Marka rabbidu bimacnaa Maalik waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa bimacnaa murabbi, rabbilcaalamiina, murabbilcaalamiina, caalamka barbaarinhay weye. Ilaahay caalamka barbaarinhayay, ilaahaasa mahadi u sugnaatay. Marka tarbiyadu waxaa la yidhahdaa naqlu shayi min amrin ilaa amrin xataa yasila ilaa gaayatin araadaha almurabbi baa la yidhahdaa. Tarbiyada marka la yidhahdo waa naqlu shay, shaygii oo la raro, min amrin, amar iyo xaalad laga guuriyo, laga wareejiyo, ilaa amrin, amar kale intii ka loo wareejiyo, xataa yasila shaygu intuu ka gaarahay ilaa gaayatin, yool intii ka ah, gaayadaasoo araada uu doonay haa gaayadii almurabbi, midka barbaarinhay weeye. Saasaa tarbiya la yihahdaa. Oo miisaalaan marka qofkaani markii bani aadamka la abuuroo kaleete wuxuu dhalanhayaa asagoo wuxuu noqonayaa mani baa marka hore wuxuu noqon raxim ku dhacaysa, waa la wareejiyo, misena waxa weeye calaqaa laga dhigay, misena mudqaa laga dhigay, misena lafaa loo yeelay, ilaa qofku da'dii iyo xooggii loogu soo gaaray saas loo barbaariyaa lehe. Geedkii oo kaleete markii uu dhalanayo wax yar carduna weeye, kabacdi waa dheeraaday, misena xoog buu yeeshay, laamuu yeeshay, ilaa qadarkii ilaahay ugu talaga ka gaarhayo, sidaas loo kobciyaa leeyahay. Marka barbaarintaasi laba qaybood weeyo. Qaybina waa midda caamka ah oo makhluuq oo dhan ka dhexayso, iijaadka iyo ziyaadada la ziyaadinhay weeye. Midna waa mid khaas ah oo waxay tahay waa culuumta iyo wuxuu noqonaya macaarifta qofka ilaahay siinahay weeye. Midaas waa tarbiye khaas oo makhluuq oo dhan lama wada siin, wixii khayro caaqil lama siin, dadkii caaqilka laftooda qayb la siin oo waxa weeye aan barbaarinta ruuxaaniga la siin. Marka midda ugu fiicanna middaas weeye. Sheekhu marka misena wuxuu leeyahay xamdi buu kitaabkiisa ku bilowday basmalada kadib, ayadana sidoo kale labadii cillo ugu bilowdo iqtidaa'an bilkitaabi alcasiizi weye. Kitaabka casiiska oo qur-aanka ayuu ku dayanhayaa Oo waxaa lagu bilowday suwar ka mid ah ayaa basmalo lagu bilowday. Wuxuu kaloo ku camal falahayaa xadiidkii ahaa kullu amrin dii baalin laa yubdow fiihi bilxamdu lilaahi fahuwa aqdac. Kullu amrin amar dhammaantiis oo dii baalin sharaf u saaxiiba oo laa yubdow aan la bilaaban fiihi bisababihi amarkaa daraaddiisa bilxamdu lilaahi aan lagu bilaabanin, fahuwa amarkaasi aqdacu waa mid gacan go'an, mid gacan go'an oo naaqis oo kaleeto weeye. Marka labada cillo daraaddeed ayuu shiikhu wuxuu ugu bilowday xamdiga. Asaguna xamdigu axkaam afara ayuu leeyahay. Axkaamtiisu mar wuxuu noqday waajib buu noqonhayaa. Salaadoo kale markii la tukanhayo in wuxuu noqonhayaa basma faatixadii kale xamdi lagula yimaadaa wuxuu noqonaya waa waajib. Waxaa ka mid ah khudbada kale, imaamku markuu khadiibka khudbada akhrinhayo alxamdu lilahi inuu la yimaada waajib bay noqonaysaa. Waxay noqotaa xaraam shay macsi ah markuu qofku ku dhaco inuu alxamdulilah yidhaahdo xamdi wax ku khatimaa xaraam weeye. Maxaa yeele macsi waxa weye wax ilaahay loogu xamdiye maahan. Karaahadeedu waxay noqonaysaa markii meel waxa weeye qofkii qadaa'ulxaajada u gudanhayay markaas inuu alxamdulilah yidhaahdo, ama meel mustaqdara markuu ku sugan yahay inuu xamdi la yimaado, taasna karaahiye weeye. Sunnadeeduna waxay noqonaysaa nikaaxa markii khudbadiisa la akhrinayo kaleeta iyo ama markii kitaabaha la bilaabhayo kaleeta iyo waxyaalahaasna wuxuu noqonayaa waa sunnadii weeye. Sidoo kale ibaaxadiina waa la isku khilaafsan yahay. Wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunyaa waddiini. Wa bihi billaahi, ilaahay oo qura ayaa nastaciinu ka karsiin dalbaynaa calaa umuuri dunyaa adduunyada umuurteeda iyo waddiini diinka umuurtiisaba. Ilaahay oo qura baa waxaan ka dalbaynaa inuuna karsiiyo umuurteenna adduunyo. Umuurta bimacna alaxwaal weeye, adduunka xaalaadkiisa iyo waxyaalaha aan u baahannahay ilaahay inuuna karsiyaan ka dalbaynaa. Marka meeshaas bihidaasi waxay faa'iidinaysaa xasri. Caamil macmuulku hadduu hormaro xasri wey faa ilaahay keligiis wey, cid kale oo kaalma la weydiisana lama arko. Ilaahay baa waxa weye iqdaarkaas kale weye. Meeshaa marka nastaciinu markii la fiirsho isticaano macnaheed waxaa la yihahdaa qofku shaygii intaa qeyb adigu aa haysatid war ii kaalmey la dhammaystira la yidhahdo weye. Saasaa hadda wuxuu noqonayaa lisaanku iskaga badan, laakiin nastaciinu meeshaan karsiin baa laga rabaa. Ilaa haddii isticaanadii caadiga lagu fasiro macnuhu muxuu noqonayaa ashyaada adduunyada iyo aakhirada qeyb annagaa la nimid, ilaahu qeybta kale noogu kaalmey noo dhammaystir weye. Marka meeshii mushaaraka ka soo xasilaysa weye. Marka nastaciinu markaa fasiraysa nastaciinu waxaan ka karsiin dalbaynaa weye. Ee kaalmo dalab haddaad tidhahdid waxaa noqonaysaa qof ilaahay wax la wadaagsan la shirkaa weye. Wa bihi billaahi ilaahay oo qura baa nastaciinu ka karsiin dalbaynaa calaa umuuri dunyaa adduunyada umuurteeda iyo waddiini aakhirada umuurteeda weye. Lafdigan oo diinkaana waxaa looga jeedaa meeshaan aakhira looga jeedaa weye. Waxay tahay aakhiradu waa wixii adduunyada ka soo haro muqaabil waa weye. Taasaa kitaabuhu ku fasiraan. Wasala allaahu wasalama calaa sayidina Muxamadin khaatimi nabiyina. Wasala allaahu allaha weyneeyo, wasalama allaha nabadgeliyo calaa sayidinaa sayidkeenni iyo boqorkeenni Muxamadin Muxamed ah, ama Muxamadin allaha weyneeyo. Muxamadintaas bedel iyo cadfu bayaan labadaasaa ku bannaan weye. Bedel markaa ku fasirtay calaa sayidina allaha weyneeyo, Muxamadin allaha weyneeyo, allaha nabadgelsho. Haddii cadfu bayaan laga dhigana Muxamadin ah weeye. Khaatimin nebiyiina nebiyaasha khatimay, nebiyaasha khatinkii ugu dambeeyey oo dhammaystir ahaa weye. Khaatim markii la yihahdo waa aakhirkii ugu dambeeyey iyo kii taam yeela weye. Sheekhu markii uu xamdigii iyo basmaladii la yimid misna salligii nebiga ayuu ku daray. Wuxuu ugu daray imtithaalan liqowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisu fartoomahayaa. Ilaahay muxuu yidhi? Ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima weye. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku sallinahayeen nebiga, idinkuna mu'miniin ku salliyo salaama. Marka waa amar lays amre weye. Saasuu marka nebigu ugu salliyey. Wasala allaahu allaha weyneeye, wasalama allaha nabadgeliyo calaa sayidinaa boqorkeenii Muxamadin ahaa khaatimi nabiyiina nebiyaasha khatimay, khatinkii ugu dambeeye ahaa, nebi ka dambeeye lama arag. Wa aalihi aalkiisa iyo qaraabadiisana allaha weyneeyo, allaha nabadgeliyo. Wa saxbihi asxaabtiisina allaha weyneeyo, allaha nabadgelsho. Nebiga aalkiisa markii maqaamu duca la joogo waxaa la yidhaha kullu mu'minin, qof kastoo mu'mina wey, qof kastoo nebiga rumaysay oo ummatul ijaabo ka mid ah baa qaraabadii nebiga noqonaysa. Markaas saa lagu fasiro wa saxbihi cadafkaani mixiya waa min cadfil khaasi cala alcaami wey. Maxaa yeele asxaabtu maxay ka mid yihiin dadkii nebiga rumeeyey qayb ka mida wey. Waxaana gooni ahaan loogu xusay waa ka sharaf badan yihiin maadaama nebiga ay la saaxiibeen wax la sharaf ma jiraan wey. Saasaa loo gooni lagu sheegay.
Waxaa kaloo lagu fasiraa wa aalihi markii qaraabada nebiga la yihahdo, haddii la joogo maqaamulmadxina waa kullu taqiyin, qof kastoo Ilaahay ka cabsada oo muttaqi ah baa aalka nebiga noqon haya. Haddii la joogo maqaamu zako oo la leeyahay aalka nebiga zaka waa ka xaraamna, waxaa looga jeedaa waxa weeye reer Bani Haashim, reer Bani Mudalib, waas qolo weeye. Qoladii reer Bani Haashim ahayd oo wuxuu nebigu ka dhashay iyo reer Bani Mudalib, labadaa qolo baa looga jeedaa markii leeyahay zaka waa ka xaraam. Wa saxbihi, asxaabtii kuwii la saaxiibana Allaha weyneeyo, Allaha nabadgelsho, ajmaciina dhammaantood wey. Ajmaciina waa tawkiid oo aalka iyo asxaabta dhammaantood Allaha weyneeyo oo wuxuu noqon hayaa ma kala qaadna. Sheikhu marka ajmaciinadan tawkiidka muxuu la yimid? Wuxuu radinayaa qolada shiicada wey. Shiico maxay qabaan? Asxaabta Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo rag dadkaas waxay leeyihin waa kuwa waxay leeyihin waa gaalo oo muslimiin baahan wey. Sayid Cali iyo wixii ka soo haray waa gaalay leeyihin wey. Wala waxa weye shiicadu aad waxa weye madhabkooda u xun yahay uga fog yahay wey. Marka way kala qaybinaha, laakiin ummadda ahlu sunnada asxaabta iyo aalka dhammaantood waa isla mid weye, kulli waa cuduul, kulli waa ahlu khayr weye. Taasuu marka sheikhu ajmaciin uu leeyihi. Walaa xawla, xeela nooma sugnaan, xeelo aan macsida Ilaahay uga gadoonno, walaa quwata, awood aan daacada Rabbi kula nimaano nooma sugnaan, ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illaahi, Ilaahay karsiintiisa maahane, allihii alcaliyi sha'nigiisa uu sarreeyey, allihii alcadiimu sha'nigiisa uu weynaa. Sheekhu lafdigan muxuu ula yimid walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim? Wuxuu ula yimid maadaama waxa uu gelahayaa fiqhi ay tahay, fiqhiguna waa axkaam ijtihaadi ah. Markuu qofku ijtihaadana inuu gafana waa dhici kartaa, inuu asiibana waa dhici kartaa wey. Marka halkaas markii ay saas waxa weeye waxa uu maqsuudkiisa u noqday, wuxuu leeyahay awood annagu aan ku asiibno waxa aan doonayno fiqhigaana ma lihin, awood aan iskaga reebno khadda aana ma lihin wey, Ilahay una karsii maahna wey. Saas marka wuxuu noqonaya u sameeyey tabarigaas. Walaa xawla, xeelo nooma sugnaan aan macsida uga gadoonno, walaa quwata, awood daacada Rabbi aan kula nimaanana ma lihin, ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illaahi, Ilaahay karsiintiisa maahane, allihii alcaliyi sha'nigiisa uu sarreeyey. Ka sarrayntaani sarrayn macnawi wey maahane, mid xisiya maahan. Ilaahay waxa wey koru naga jira maahan. Allihii alcadiimi sha'nigiisa u weynaa, cadiimnimadaana cadiim waxa weye jismiya maahane, waa cadiim xagga waxa weye sharafkaa weye. Marka laa xawla walaa quwata ilaa billaahi waa lafdi aad u qaalisanoo xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinahayeen nebigu waa kii uu yidhi Abulmuusa Alashcari ninkii la oran jiray buu wuxuu yidhi: qul laa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Waxaad tidhaahdaa Abuu Muusow, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi ilaah, fa inahaa kanzun min kunuuzi ljannati. Laa xawla walaa quwata illahi waa kanzun, kayd oo min kunuuzi ljannati, jannada kaydyaalkeeda ka mid wey. Marka qofku 100 jeer haddii maantii u yidhaahdo, balaaya ma asibta, risqigan laguma celiyo. Saasaa waxa weye xadiisa sheegay bacdigood. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Faatixa.